Aad baan ku salaamaya Caaqil Maxamed. Dadka dhalinyarada kula joogan aad baan u salaamaya, laakiin waxaan leeyahay qofka hadduu ra'yigaaga waxaad adigu aaminsan tahay uu kugu diidan yahay, maaha inaad tiraahdo inaad aflagaadhiso. Taas waa khalad weeyaan. Dadku way kala duwanaan karaan. Waxaad adigu aad doonayso iyo sida wax u raadinayso qofku wuu diidi karaa. Marka cadaaladda waxaan leeyahay halkaa ka daa baan ku leeyahay. Waayahay, arrintan Ceergaabaa laga hadlayay. Maxamedow, hadal baad ka dhawaajisay, hadalkaagana waxaad moodaa wuu iska hor imanaya. Waxaad tiri ciidanka madaniga waa la qarameynaya baa tiri, halkaasay joogayaanoo lama taabanayo, sidaa unbuu dhisnaanaya, laakiin ciidanka ka mid ahaanaya. Haddana waxaad leedahay ciidanka madaniga ah hubka waa laga qaadayaayo, ciidanka dowladdu way iibsanaysaayo, waa loo kashgaranaya, lacag baa la siinaya baa tiri, dhaqaalaa la siinaya, lacag baa la siinaya, waa laga iibsanaya.
Hadalka maad fahmin. Halkaan ku fahansiiye inaad maad fahmine. Iminka saanadanay sitaa waxaa le shacabka reeraha iibsadeen. Qori hadday tahay iyo rasaasta ku jirtay, mid gaari saaray, mid degta lagu sidaba, reerahaa leh. Dowladda waxaa ku waajiba hantidii la soo siiyey waxaasoo dhan intay lacag ka dhigto inay reerihii dib ugu celiso. Dabeetana ninkan qorigan uu sito iyo gaadhigan iyo ciidanka iyo saanadu sitoba dowladdaale. Marka sidaasuu askari ku yahay, laakiin waxay imika sitaan reeraha soo iibsaday, laakiin dib baa loo celinaya. Arrinku waa intaas, sii daa.
Waayahay Maxamedow, anigu waxaan nin deegaanka Ceergaaba ka soo jeeda baan ahay. Horta dadku waxaan fahansaneen ajendaha iyo sababta loo sameeyey ciidanka madaniga ah SSB iyo G36. G36 hadda mardan buu yimi oo ciidanka madaniga la asaasay, waxayna xoojinayeen ciidanka SSB, ciidanka madaniga bay xoojinayeen. Waxweeyaan
Baahidii keenta maxay ahayd?
Maxamedow, waxay ahayd baahidu waxay ahayd markii ay dowladdu dayacday dadka deegaanka ah ee mas-uulka ka ahayd. Waad ogeedo mudaharaadkii ugu dambeeyey og waad wati lagu mudaharaadiyay ciidanka lalahaa waa in dadka dee la difaacaa oo dadka maantee la difaacaa.
Soo ahaaye baahi dowlad xumaan iyo maamul Ciidan la'aan soo may keenin.
Waan kuu sheegay. Waan kuu sheegaya Maxamedow. Maxamedow, waad ogeedo dowladdu waatay ciidanku yidhahdeen anagu amar ma haysano, amar aanu ku baxno aanu ku dagaalano ma haysano oo dadkan ku difaacno. Waad ogeedo hadda ugu dambeysay waa tii oog laga mudaharaadayay oo lalahaa war dadka difaaca, oo lalahaa ciidanku maaragtay. Marka Maxamedow, sababta ay ku yimaadeen SSB anu waxaan odhan karaabaa waxay sharaf u tahay oo magacii dowladnimada ilaalinaysaaba tii ciidanka qaranka. Waayo waxaynu ognahay Maxamedow in dadkan halka ka dagaalamaya ee nimanka Khaatumo la baxay, Dhulbahante iyo Warsangeli, inay yihiin niman reer Somaliland. Dowladduna way ka yara gaabisay, waxay tiri malahaayeen dad reer Somaliland shiciba oo dalka ka mid ah oo xuduuddii ku jira in dee dowladdu la dagaalanto oo dhibaato geysato, taasna way ku adkaatay. Marka nimankuna shardi waxay ku dagaalamayeen jabhadeed bay ku dagaalamayeen nimanka Dhulbahante. Waad ogeedo dagaal bay soo qaadayeen, tuulooyin bay gubayeen, dad bay dhibaateynayeen, shicib bay leynayeen. Maxamedow, sidaa la ajligeed ciidanka madaniga waxay faa'iido u tahay, weliba ayaan odhan karaa anigu waxay ilaalinaysay sumcadda.
War haay Haay Axmed Isfaano.
Waan
Baahidii baa dhigaysa maya horta inaada baahi baa keentay, baahidii keentay, baahidii haddii la buuxinayo ciidanka waxa lagu yidhi ciidankaasoo halkoodaa jooga, soo imika meel ma joogaan. Halkooda ayagoo jooga la ciidamaynaya oo la qaramaynaya, halkoodaasi ilaalinayaana meeshii laga qaadi maayo, la banayn maayo meeshii.
Waayahay, adiga su'aal baan Maxamed ku weydiinaya.
Waa la ogyahay dowlad maamul xumaan iyo ciidan la'aan baa yaa baahidan keentay. Waa la buuxinaya adeer, meesha iyagoo joogaa la ciidan qaramay.
Waayo, adiga su'aal baan Maxamed ku weydiinaya. Nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Warsangeli soo Somalilander ma aha?
Ha.
Hadday reer Somaliland yihiin nimankaa Dhulbahante inay aaminsan yihiin reer Somaliland yihiin, dalkan wax ku leeyihiin, ila waa niman dowladda la dagaalsan oo ka soo horjeedee, maamul kasta baa samaysteene. Haddaynu sidaa u ognahay wayla qirsan tahay inay reer Somaliland yihiin, dowladdu maadaama ay leedahay ciidanka madaniga SSB 36 baa la qarameynaya, awood ma yeelanaysa inaad tirahdo SSB waan qarameynaya?
Eeg hadda horta inaadeer, wixii iskuma xidhmi karaan. SCC iyo layskuma xidhi karo iyo G36 iyo SPB layskuma xidhi karo. Ciidankaasi miday rayi ay qabaanba halkoodaasi joogaan, laakiin marka hore kuwan baa la qaramaynaya, kuwoodaasi halkaasi joogaya, laakiin kuwan ciidanka qaranka laga dhigaya adeer, kuwan iminka ku jira dhinaca Somaliland ciidanka qaranka laga dhigaya, waa la qaramaynaya iyagoo qarana bay dalka difaacayaan, bartooda ay joogaan bay joogeen, xiradooda lagu qaramaynaya. Oo Lambarka dowladda la siiyo.
Waayahay.
Agabka haystaana dhammaan inta la lacagaya reerihii lahaa loo celinaya.
Maxamedow, nimanka noo yimi, madaxweyne ku-xigeenka iyo nimankan madaxda.
Inay qaraamayska horta aanu maan fahmin, taasina waa sheeko kale, laakiin waxaan u arkaa Ceerigaabo inuu dagaal ka socday intaanay dowladda Somaliland iskala bedelin xilkii. Marka raggii Ceerigaabo joogay waxay samaysteen anuu arkaa sheeko kale uma arko, laakiin markii hore way jireen, saasuu madaxweynuhu wax ka qaban waaye.
Ya.
Way jireen walaalo, maaha?
Ha, way jireen.
Waynu ogeen inay jireenoo cadow ku soo duulay.
Kii ka horreeyey kii ka horreeyey.
Saasaan u arkaa, pointkaasaan sheegayay. Waa mahadsantiin, barasho wanaagsan.
Waa mahadsantay barasho waxaan soo dhaweynaa. Ee UK baa siinay, UK soo dhawow.
Walaalo, soo dhowo qaali sharaf.
Ha, UK soo dhawow.
Waa ku salaama Faaduma Qawrux wanaag, Faaduma Qalan.
Haa,
Ha, soo
Mujaahidad, salaam sare.
Salaamay, waa kaa qaaday walaalo, waa kaa qaaday.
War caaqil, waa ku salaama, salaam sare, maxaa haysaa?
Soo dhawow. Waxaa timi reerkii talada iyo sandaladii guunka ahayd ee Warsangeli ee daha. Hello, hello. UK.
Horta Maxamedow, waa sax, waa ku mahadsan tahay. Horta suldaanku waa na matalaa, waa suldaankii guud ee beelaha Hartiyeed.
Ah.
Garaadka guud ee beelaha Hartiyeedna wuu matalaa Harti oo dhan. Boqorka guud ee beelaha Hartiyeedna wuu matalaa, lagagama daba dhufto. Annagu sadano jacburisa malihine, waxaan leenahay sadano heredity ama soo jireen. Haddii boqorku noo soo, hadduu suldaanku nabad noo soo qaadayo, waa ku gowracana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Ah.
Haddii nabadu noo soo qaadayo suldaanku, dee nabadda
War waa caaqilade, gabadhan waa caaqilade, waa libaaxyad.
Haa, xawayaanka dee duurka jooga u baahan.
Maaha, ma caaqilad maaha, waxbaa jiray.
Haa, maya, waa Ramadaane, waa Shacbaan baa lagu jiraa nabadda.
Waxbaa baa lagu jiraaye.
Shacbaan baa lagu jiraa, dhiiqaha gelin, dhegeyso.
Waay.
Horta suldaanku waa ku gowracanaya hadduu nabad noo soo qaado. Kow, xitaa Ciro nabadda annagu waa u ogolna, waa annagii heshiiska Ciro la galnay. Waa tii shan qodob aanu naga qoday, shantii qodob wuu naga ballan qaaday. Durba hadda ballanqaadki waa fuliyey oo wakaa dee nimankii Garxajis hubka ka ururinaya iyo nimankii SSB inay ogolaanayaan in kale ma naqaan, laakiin waa laga ururinayaa. Amniga in la sugo oo dee Ciro loo daba fariisto. Waxaan leenahay Somaliland dee Cira ku matelay, Ciro u daba fariista. Qodxihii badnaayo Muuse meel walba dhigdhigay inuu Ciro guro waa loo baahan yahay, ma garata?
Ah.
Haddiiba uu guri karayo dee awoodeeda. Horta dismis weyn ma soo iibsado odaygu Imaaraadku aado?
Maye, maca wuxuu sitaa bahalkaa, wuxuu sitaaba bahalkaa aad arkayso horta bahasha
Dubbihii waa sitaada dubbihii caaqil.
Bahasha diblomaasiyadda layaa may khataraba. Ee labadii reer ee dagaalka isla qaatay markiiba qolo qaatay reer buu sitaa arkaday yaa.
Haa, bahasha dhulka
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Hee.
Nimanka Dhulbahante SSC bay aaminsan yihiin oo maamul bay wataan. Nimanku Sangeli hadday Ceerigaabo ku soo laabanayaan, waa wax la fahmi karayo, waa niman dee Somalilaanta aaminsan saan odhan karaa anigu. Laakiin nimanka Dhulbahante waa niman Khaatumo aaminsan, maamul raadinaya. Sidee bay suurta ku noqonaysa inay Ceerigaabo yimaadaan iyagoo aaminsan, weliba ciidana wataa, SSB la baxay jabhada? Sidee Ceerigaabo ku imanayaanay u deganaan karayaan walaal, ugu soo laabanayaan?
Dee yaa ku miyagu ciidan sitaa?
Dee haa, ciidan bay wataano, waa niman Khaatumo sheeganaya, hubbay haystaan.
Kuwaas waayo, kuwaas waayo.
Nimanka dee Dhulbahantaan sheegaya, Dhulbahanta Khaatumaan sheegaya.
Dhulbaanto calan wato, qori wato, xagee Cerigaabo xagge soo doonaya?
Dee soo kan iminka UK soto kale Cergabaanu imanaynaayo, waanu soo gelaynaayo, waanu nabadaanu qaadanaynaa.
Dee nabadda waa caadi, haddii la qaado ciidanka qaranka ka mid noqonayaana caadi weeye. Dee maxay sheegaysaa?
UK iyadu ma iyadu UK ma ogashahay inay
UK waxay ka hadlaysaa suldaanka, ugaaskii ka hadlaysaa suldaanka.
Maya, Axmed, horta Axmed, waxaa la yidhi meesha bugtay fartuyada is og. Axmed wax kaloo ka sheekeynaya. Annagu Ciro waa la heshiinay, shan qodob baan hor dhignay. Jabhadaha nicknamekaayo iska yaacayaba, mar la leeyahay Liibaan Cadaala anaa xukuma, mar leeyahay Buurmadow anaa xukuma, mar leeyahay Inas Yaarag anaa xukuma. Meesha way wareertay. Horta Cabdiraxmaan Ciro in gacanta lagu soo celiyo, mas-uuliyaddiisii lagu wareejiyo baa horta muhiim ah. Ama Cabdiraxmaan Ciro aan isdilno ama nabad aan qaadano, horta waa in Cabdiraxmaan Ciro lagu daba faylaa. Oo waxaan iyo oo jabhadahan mar meel usii yaacaya iyo waxaan marba xagga usii orday waa inay nidaam leeyihiin. Cabdiraxmaan Ciro ama dee aanu isdilno, kala adkaano, anaga adkaado, xuduudka ha tago, ama annagu aan ka adkaano, DP wo la wareegno, Berbera aan tagno, taasi annaga inoo taallaa. Laakiin muhiimka horta waxa weeye in la isfahmo oo hubkan la ururiyo. Jabhado dowladda Somaliland iyo dowladda SSC waxba uma dhaxaynayaan. Wadahadalka markaasaan miiska imanayna. Laakiin jabhado aan Cirana ka amar qaadan, annagana nama amar qaadan, dee dhexda cidina kuma noolaan karto. Waa in jabhadaas ama annaga
Dee waayahay UK waa yahay, aniguna jabhad baan ahay, adiguna jabhad baa tahay. Adigu ma ogasha marka waa yahay inaynu nabadda qaadano oo aynu labadeenaba aynu
Adigoo ayaa de adigu maba ku fahansaniy adigoo.
Anoo nin Muuse Ismaaciil oo reer Cargaaba inaade UK.
Dee adigu Somaliland baa tahay, Somaliland ma ka baxday?
Dee adigoo Somalilander baa tahay, adigoo soo adigan hubkayga dhigay oo le hubka nabad baan qaadan Cargaaba.
Eeg. Axmedow, waxa isku khaldin.
Lagugu dhigayaa.
Haddii Muuse Ismaaciil Somaliland ka baxayo, waa soo dhaweynayna. Hadduu annaga nagu soo biirayo, waxaan leenahay welcome to Muuse Ismaaciil. Aan waa dadka
Maya. UK anaa kuu sheegaya horta.
Haddii Puntland ku biirayana, calanka Puntland baa qaadanaysa, Ceergabada iska joogaysa.
UK horta anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ayna.
Kuu sheegaya horta laaxinkaa laga jiray waxa weeye ciidanka dhammaan, horta ciidanka SPB iyo G36 dhammaan waa la qaramaynaya. Horta dhammaan waxaa la siinaya saanada qaranka maalinta caynka la gaadho dhammaan ciidanka qaranka. Laakiin ciidan kasta bartiisuu deganaanaya, cid lagaa hor qaadaya ma jirto. Waa midda labaadee, dhammaan diblomaasiyaddu way shaqaynaysaa sidaa laydii kala
Marka guutooyin bay noqonayaan, somaha caaqil? Guutooyin bay noqonayaan.
Guutooyin bay noqonayaan, saanadoodii wata, hubkoodii wata. Dee imika dhudhuun yar bay la cararaya sida Dhulbahantoha, iyagoo shan shan wax nooc kalaa ayaa la keenaya.
Maxamedow, ama adigu qaramee.
Markaa horta eeg, dhegeyso, huuggu waa suran yahay.
Laakiin mar walba ciidankii baa lagu darayaa, soo ma walaalo? Ciidanka
Dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso. In diblomaasiyadduna waa khataro. Sidaa go-aankii loo kala gaadhay badh loo sito ayuunbaa xaggana Laascaanood la tegayaayo.